Wareegga kubadda cagta ee koobka bisha barakaysan ee Rabadaan ee magaalada Togwajaale ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Wareegan Rabadaanta ee kubadda cagta oo ahaa mid ay ku tartamayeen kooxaha heerka koowaad ee kubadda cagta ee ka dhisan degmada Togwajaale ayaa waxaa maalgelisay dowladda hoose ee degmada Togwajaale, waxaana ciyaartii fiinalka ahayd maanta iskugu soo baxay kooxda Sagaljet iyo kooxda Booliska. Labadaasi kooxood oo halkaasi maanta kusoo bandhigay ciyaar aad u adag, islamarkaasina markii ay ismari waayeen waxay labada kooxood iskugu gudbeen goolkulaad amase rigoorayaal, waxaana halkaasi guusha ku raacday oo hanatay koobkii bisha barakaysan Rabadaan ee magaalada Togwajaale kooxda Sagaljet oo iyadu ku badisay rigoorayaal. Intaasi kadibna marka ciyaarta soo gabagabowday waxaa xaflad ballaadhan oo lagu abaalmarinay ciyaaryahanada lagu qabtay hoteelka Maka Almukarama ee magaalada Togwajaale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Gabiley ee shirkadda Sagaljet oo ku dheeraaday sida ay shirkadda Sagaljet uga go-an tahay mar kastaba inay dhiirigelisa dhalinyarada, haddii ay noqoto sboortiska iyo haddii ay noqoto inay shaqo u abuurto dhalinyarada kasoo qalinjabisa jaamacadaha dalka. Cabdi Yuusuf Daahir oo amuurtaasi ka hadlayna waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Maaha ay shirkadda Sagaljet dhalinyarta dhiirigeliso. Waad la socoteen doorkii hore, sanadkii hore ee gobollada qaybtan ka qaadanay. Waxaa kaloo la socoteen habeenii dhowtina tiifiyada daawateen baa laga yaabaa, shirkad Sagaljet wax soo bandhigtay shaqa abuurka u samaysa dhalinyarada. Waxaa kaloo shirkad suurto gelisay dhalinyarta goorta qorta inay qaadato shaqo geliso. Anigu waxaan maanta ballan qaadanaa dhalinyarta ugu firfircoon ee ugu qaalisan inaanu shaqo siino haddaana shirkad Sagaljet.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhalinyarada degmada Togwajaale iyo taliyaha saldhigga booliska magaalada Togwajaale, taliya Kayse.
Soo wada dhaweeyey walaalayaal, walaalayaal, taateeda waa inay kasii qurux badnaataa. Ilaa bid ku dhaari waa inay kasii qurux badnaataa. Balaagada imika waxa wey waa iska waxaynu macnaha waa teer, waa feras macnaha may miyay hore u dhacday in xalfad sidan oo kalea loo qabto koobabkii? Waxa weeye, eeg, sanad wax baa inoo kordhayaan, bilba wax baa inoo kordhaysa, maalinba wax baa inoo kordhaya. Yaynaan taagnaanin un halkii, yaynaan dhagaxu sidayn hadda halkii, yaynaan taagnaanin. Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo sidii horumar loo gaadhay.
Wuxuu ahaa jar god meel runaantii waa wax looga mahad celiyo. Maalinta roobdaana ee bisha Ramadaan oo dhan waa la fidii jiray, laakiin maanta hadduu roob istaado berito hore waa lagu ciyaaraya. Waxaa mahaddaasi leh wasiiradda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo aad iyo aad inooga hiilisay dadka kale dhammaan reer Somaliland oo dhanna aan la mid nahay. Garoon Siilaanyo Stadium laydhaana aynu leenahay. Markaasi waxaan leeyahay Ilaahay sidaas aad noo wanaajisay adnaha ku wanaajiyo, xilkaaga ha kuu fudaydiyo, wax cadowgaagana ha jebiyo.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi ka hadlay oo sheegay sida ay maamul ahaan uga go'an tahay inay mar kastaba dhiirigeliyaan dhalinyarada gudoomiye ku-xigeenka degmada Togwajaale ahna kusimaha gudoomiyaha Mursal Nuux Cismaan iyo xogayaha fulinta degmada Togwajaale Liibaan Maxamed Jibriil.
Inaynu si sharaf iyo cisi iyo karaama ku jirto inta aynu u wada ciyaarno, haddana aynu u kala tagno innagoo isugu hambalyeynayna, aynu haddana hal hool isugu nimaadno. Run ahaantii waa wax lagu faano oo aan idinku hambalyeynayno dhammaantiinba. Waxa kale oo iyadana mahad mudan oo caawa in la xuso mudan Marwo Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda oo garoonkii aynu ku ciyaaraynay ku dadaashay in ay inoo dhisto oo ay inoo dhagax dhigto. Maantana garoonkaasi aynu maanta koobkiisa aynu guddoonsiinayno uu noqday garoonkii maalintii ay dhagax dhigtay in maanta intaynu isugu nimaadno aynu ku wada ciyaarno oo aynu kubaddii cagta ku horumarino. Waxaan leeyahay Marwo Samsam Cabdi Aadan, mudane wasiir, mahad baanu kugu haynaa haddaan reer Togwajaale nahay waxqabadkaa aad noo qabatay, waananu kugu xusi doonaa insha Allah mustaqbalka. Waxaan iska dardaaraya walaalayaal, maanta waxa magaalada jooga niman dhalinyara oo runtii in badan idin fahmaya oo nolosha in badan idinkala qayb qaadanaya oo wax badan idiin qaban karaya, hadday tahay in lila dhiirigeliyo, hadday tahay in aan kubad iyo horumarinteed lagala qayb qaato, intaba run ahaantii diyaar baanu nahay. Maamulkayga cusub ee dhalinyarta waan idin soo dhawaynaynaa.
Qorshaha iyo hadafka annagoo fulinayna xisbiga Kulmiye, annagoo fulinayna awaamirta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, koobka maanta wareegga socday waxaa qabtay Maamulka degmada Togwajaale oon anigu horkacayo, aniga oo kusimaha degmada Togwajaale ah, iyo xogayaha dowladda hoose Liibaan Maxamed Jibriil ayaa magaranaysaa ayay hirgeliyey oo qalabka aad arkaysid iyo koobkaba keenay. Annaga waxaa naga go'an, haddaanu nahay maamulka degmada Togwajaale, inaannu dhiiri gelinno sboortiska, inaannu la dagaalanno balwadaha, inaannu la dagaalanno tahriibta. Taasi ayaa inoo ballama. Waxa inagu waajiba inaynu waynu ognahay mashaariicda badan ay ka fulisay xukuumadda maanta talada dalka haysa ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Si kastaba ha ahaatee, wareegan kubadda cagta ee bisha barakaysan ee Rabadaan ee magaalada Togwajaale ayaa kusoo gabagabowday, islamarkaasina u socday si habsami ah, halkaasi oo ciyaaryahanada degmada Togwajaale sanadkan ay soo bandhigeen ciyaar aada u fiican. Maamulka degmada Togwajaale oo u badan xubno dhalinyaro ah ayaa u muuqda kuwa si aada u dhiirigelinaya, islamarkaasina si aada isu dhex galeen dhalinyarada degmada Togwajaale. Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakada caalamiga ee Gabley.net, magaalada Togwajaale.